Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah waanu ku eegi doono carwadii bandhigga wax soo saarka beeraha ee lagu qabtay degmo dalxiiseedda Arabsiyo.
Arabsiyo bustaanada bayga iyo liintii, cambihiyo bartiikhii iyo baydarintii, inta wada bislaadin laga raraya baabuur. Arabsiyo bustaanada babayga iyo liintii, cambihiyo bartiikhii iyo baydarintii, inta wada bislaadin laga raraya baabuur. Agabsiya ballaadhiyo dooxii ceel barwaaqiyo buuralayda caadi marka hegel xaskeediyo agabaro badhaadhiyo mutujiyo dhalaadiyo.
Arabsiyo waxay ka mid tahay magaalooyinka leh carrada dihin ee ku habboon wax soo saarka beeraha, waana magaalo ay ka baxaan khudaarta, geedgaabka, geedweynta iyo beerbiyoodku, waana magaalo wehel ah dalxiiska.
Geed ka baxay luuqo hoobaanka doodale, Arabsiyo ku garabyaal, ku garabyaal, soo midha kamaan guran.
Qaran walba wuxuu ku taamaa wax soo saarka dalkiisa. Halkani waxay gaar u ahayd carwada bandhigga wax soo saarka beeraha ee degmada Arabsiyo, waana markii ugu horreysay ee Somaliland gobolada degmooyinka dalka lagu qab carwo beereeda magaalada Arabsiyo oo ay ku dhiiradeen qabanqaabada iyo qabsoomideeda maamulka dowladda hoose ee degmada Arabsiyo. Waxaana carwadani beeraha kusoo bandhigay dalagyo kala duwan iskaashatada beeraleyda ee degmada Arabsiyo iyo deegaanada hoos yimaada oo goobtani kusoo bandhigay in ka badan 40 dalag oo kasoo go'a magaalada Arabsiyo oo ah xudunta wax soo saarka beeraha ee Somaliland, waana degmo xilligani tacabka ay soo saarto loo waarido gobolada dalka. Carwada bandhigani wax soo saarka beeraha ee magaalada Arabsiyo ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, barasaabka gobolka Gabiley, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf tira badan. Waxaanay maamulkani socdaallo kala duwan ku mareen goobaha lagu soo bandhigayey dalagyadani kala duwan ee carwada beeraha. Daawade, bandhigga carwadani beeraha ee magaalada Arabsiyo waxaa keli uu ahaa soo bandhigidda dalagyada kala duwan ee goobtaasi lagu soo bandhigayey timirta iyo sidoo kale geedka loo yaqaana beenyada oo ka baxa degmada Arabsiyo oo ay ka bixi karaan wax kasta oo laga beero, maadaama uu gobolka Gabiley oo ay degmada Arabsiyo ka mid tahay nawcaan ku yahay wax soo saarka beeraha, rabbina uu ku manaystay carra dihin oo ay wax walba ka bixi karaan.
Hobeya hobey, allaya baxaan baxayeya, hobeya hobey, bidhaanta qodaalkiyeya, hobeya hobey, shacniga isbiirsadayya, hobeya hobey, ishii balka saartayeya, hobeya hobey, kuwa bogota daymadayeya, hobeya hobey, hobiyala hobeyoya hobe.
Waxaanay carwadani qayb ka tahay dadaalada ay beeralaydu ugu jiraan inay khayraadka dhulkooda la soo baxaan. Sidoo kale carwadani intii ay socotay ayaa waxaa lagaga hadlay isdhiirigelinta beeraleyda, iskuduubnida beeraleyda, garab istaagga iyo maalgelinta beeraleyda. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah beeraleyda soo bandhigaysay dalagyada kala duwan ee soo go'a.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdilaahi oo ku nool gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley, kuna soo bandhigaya magaalada Arabsiyo ee qadiimiga ah ee wax soo saarka. Waxaan ku soo bandhigayaa wax soo saarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay ku barakaystay, ku manaystay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta nimcadii ayaanu halkaa kusoo bandhigaynaa. Waa adiga arkaya, kani waa qalabkii shinnida oo dhammaystiran, waa malabkii oo xanjada ku jira, kana waa isagii oo miida. Waxa kale oo jira halkan waxaan ku wada sidnaa iminka, kaasi waa shinni dhammaystiran, laakiin dadku ma garanayaan. Waa shinni dhammaystiran oo halkaasi ku jirta. Tani kalena iyadna waa shinni oo adigan arkaya, maasha Allah. Waa dhulkeena nimcaa fadhida wataa, taasina waa shinni, waa adiga arkaya. Shinnidaasi iminka hadda haddaan weel ku rido malabkaasi oo kale ayay soo saaraysaa. Waxa kale oo jira, aad iyo aad baan TV-ga qarankana ugu mahad celinayaa.
Dee horta maanta waxaynu bandhigaynay barwaaqadeenna Iyo nimcadeenna iyo wax soo saarkeenna iyo waxaynu had iyo jeer inagu ku mashquulsannahay. Annaga waxaynu haddaynu degmada Arabsoodnahay waxaynu ku mashquulsannahay iskaashatooyinkeennan isku yimid, waxaynu ku mashquulsanno aynu had iyo jeer nimcadii aynu ku mashquulsanayn baynu maanta halkan soo odhanay. Taasna de kuma imanin wax dhayal ku yimid maahee, waxaynu tacab iyo dhidid iyo maaragtay aynu ku soo saarnay, Ilaahayna aynu la kaashanay. Beerina waa daad iyo duca baynu noolaayo, baahideenna iyo barwaaqadeennuba had iyo jeer waxaynu barwaaqadeennaa badan, barwaaqada ay taasoo inoo saamaxayso deegaanka aynu ku noolnahay oo kalaamid ahaan maanta halkan waxa yaalla liin baa taalla, tii liindhanaantii baa taalla, waxa yaalla maxaa ahayde geedgaabkii siduu u dhammaa. Waxaas beer roobaad iyo beer biyoodba way ka baxayaan. Dadkan reer Arabsood miidiyaha lagama arko iyagoo siyaasad iyo khawaado kale ka hadlaayo. Waxaanu ku mashquulsannahay horta beera, taasaan ku mashquulsannahay oo weli miidiyaha maynaan arag iyagoo madaxweyneda haya ama islaamo reer Arabsood oo isku yimid oo madaxweyne maxay qabada haya, halka dadka kale shimbirtii yar duushaba lagaga maaragta lagaga qaylayo. Innaga waxaynu ku mashquulsannahay.
Waxa weeyi waxaanu ku hambalyeynaynaa dhammaan mas-uuliyiinta timid oon ku soo dhawaada leenahay wixii dalkiina ka baxay een loo doonan doonin hadhow dal shisheeye ee maanta hortiina yaalla, saqiir iyo kabiirba aanu ka soo goynin dalkeenna oo ka soo baxay oo lagaga maarmi doono wixii dalalka shisheeye ka soo degayay. Qodobka labaad, wixii aanu annagu markaa aanu helno ee itaala ama wax soo saar ee tabca iyaga ka muuqda waa waxaa maanta idin hor yaalla. Wixii annaan annagu markaa itaalu haynin ee ku saabsan carra guurka dhulka ku dhaca ee carrada oo kale, ilaalada carrada, waxyaabaha ku dhaca tamaandhada oo kale, xanuun magafo la yidhaha baa dhacay. Waxaa jira laba xubnood bay u kala kooban tahay khudradda hortiina taalla. Tuka soo gooda beerbiyood oo laga soo saaro ceelal ilaa iyo 40 baac hoos u qodan, iyo kuwo ka baxa dhulka guurkiisa beerroobaadka. Tay ahaan marka la isgarab dhiga labadaa khudradood ee maanta hortiina yaalla, waxa weeyi lambar wanka ta beerroobaadka ka soo goda ayaa maanta kow taagan.
Wasiirku wuu ku mahadsan yahay. Waan ka arkay anugu YouTube-ka inuu yidhi aniyo wasiirka maaliyadduba waxaanu ku ballan qaadaynaa in wax alla wixii aynu soo saarno ee magaranaysa aynu ku filannahay inaynaynu magaranaysa dibadda ka joojino. Sida loo joojinayna waa si sahlan, cashuurtun baa la yaro dul saaraya, cashuur ziyaadun baa la saaraya. Soomaalina garan dee waxyaalahaasoo midhan baa jira. Dibna waynu u kulmi doonaa, waanad mahadsantihiin.
Khudrad ka kooban 36 item oo dhammaantood ka go'ay degmada Arabsiyo, oo khudraddii oo laba nooc ah, vegetable iyo fruitskii iyo midhihii dhaqankeena ahaa la cunayay, dhammaantood ka kooban. Intaasoo dhammaantood ka soo go'day degmada Arabsiyo oo uu dooxa Kiliga la yidhaah ugu hooseeyo, inta kalena saddexdan dooxa degme magaalada koonayaasha ka mara ay tahay. Ujeeddadaanu ka leenahayna waxaa weeye inaanu Somaliland u bandhigno oonu tusno oonu dareensiino inay degmadu hodan ku tahay wax soo saar, aanay ku filnaan karto Somaliland, ay kaga kaaftoomi karto khudradda dibadda inooga timaada ee dhaqaalaha labaad ee maanta waddanka ka baxda marka laga reebo jaadka, dhaqaalaha labaad ee waddanka ka baxa ay ka mid tahay khudradda Itoobiya inooga imanaysaa. Khudradda Itoobiya inooga imanaysa, khudradda Itoobiya inooga imanaysaa waa shayga labaad ee dhaqaalaha ugu badan waddanka ka saaray Itoobiya inaga geliyaa. Jaadkii waddankii kama bixi karayo, in badan baa la tijaabiyey, laakiin khudraddii way soo bixi karaysaayo intaasoo item oo kala duwan ayaa maanta horteena yaalla. Su-aasha isweydiinta u baahan waxay tahay, maxaa u diiday khudraddaa waddan gobol ka soo baxaysaa inay la dagaalanto tii Itoobiya oo ay tii Itoobiya suuqa ka saarto? Example haddaynu soo qaadano, maanta Itoobiya maantadana taaganahay tabaad inoogama yimaado.
Kii waddankii baa meel walba ka buuxa, laakiin bisha saddexaad ama bisha afraad markay gaadho, qiimihii saxaaradda tamaadkaana uu noqdo $15, Itoobiya suuqeedii baa inagu furmayaa. Markaa maalintay lacagta adag taagan tahayna Itoobiya tegaysaa, maalinta aanay lacag adag taagnayna waddankeennii bay iyaa isku filaanaya. Marka waxaa iman karaysa xilli uu waddankeeni waa isku filaan karayo haddii uu helo saddex shay. Saddexdaa shay maxay tahay? Horta waa dhulkii. Dhul laga warwari maayo, gobolka Gabiley inta badan waa beeraleyba. Talabaadna waa biyihii. Biyihiina waa carqaladda ugu badan ee wax soo saarka hortaagan ee ay wasaaradduna inay nala ogaato aanu doonayno. Waxaa jirta mashruuc la idhaahdo Biji oo laa 5-tii sannadood ugu dambeeyey ama 4-tii sannadood ugu dambeeyey aanu maqlayno inuu gobolka ka soco.
Waxu beerteen iyo sida ay reer Arabsiyo waxu tabcdeen in Somaliland inta kale hadal ka shaqaysaana ay ku dayato oo ay tacabka dhulka geliyaan sida ay reer Arabsiyo tacabka u geliyeen. Xagga kale, wasaaradda beeraha, agaasimo guud oo ka wakiila wasiirkii maanta halkan nala jooga, waxaan leenahay Arabsiyo waxay u baahan tahay in wax aada iyo aada iyo aada u fara badan wax lala qabto. Cid kastoo wax qabsata, marka ay wax qabsadaan waxaa muhiima in wax lala qabto. In meel boosada ka doosho lagu daalo maaha. Halkan Arabsiyo waxbay qabsatay, wayda aragtaan, waydi soo hordhigeen, indhihiinina waa ku arkaysaan. Waxaa meesha ka wada muuqdaa waa wax ka soo baxay beeraha Arabsiyo.
Waa geed weyn oo taariikhiya, waxa weeye waana la iska dhaxlaa caalamka. Waxaan leeyahay oon ku dhiirigelinayaa waxa weeye intiina kalena inaad ku dadaashaan ninkaa odagee beerena inuu halkaa isaguna kasii wado maamul ahaan, hadday tahay wasaaraddii, hadday tahay dowladda hoose ee Arabsiyaadna, inaad waxa weeyaan ka war haysaan oo halkaa run ahaantii aad kusii wacyigelisaan baan idinkan idinkaga tegayaa. Runtii waxay nala jooga dad ajaanib ah oo maanta dee ay farxad innagana inoo tahay. Caalamka waxa lagu tartamaa in waxa weeye dadyowga caalamku lagu raaligeliyo wadamada hadday dee qayb ka noqdaan. Runtii inaad tustaan na farxad gaara inoo tahay. Waxa weeye waan u mahadnaqaya hay'addii iyo dee wafdigaasi. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay beeralayda degmada Arabsiyo, ha ka caajisina dhiirigelinta maanta sidaa uu maayarkiinu u gartay. Kolleyda maskaxda caafimaad qabtaa way garanaysaa qofka sidii lagu dhiirigelinaya uu maayarkaa da'da yar le ee magaalada maanta aynu haysanaa idinla garab taagan yahay, inaad idinkuna uga faa'iidaysataan, aydaan ka caajisin wax soo saarka ood maanta iyo berriba ama badhaysa ha ku dhaco ama yaana ku dhicina, si intii aynu helayno xataa meeshaynu ku kaydin lahayn waxaan soo baxay. Dee haddii maanta la helo kaydkii, dee berri markuu suuqiisu ko'o un baynu la soo bixi lahayn. Taana waxaan leeyahay wasaaraddu haynooga hawl gasho sidii loo heli lahaa kayd lagu kaydiyo saracaa kala duwan ee badhaysoobaya agaasime. Taana taasaan farayaa dhammaantiin marti sharafta, iskaashatada kala duwan ee beeraha waan salaamaya, waad mahadsantihiin baan leeyahay. In yar baan ku darayaayo, urur waxaa jira halkaa jaan baad arkaysaa agaasime aad soo aragtay, waxa weeyaan can baa laga sameeyey isagoo saytuuna meesha yaalla. Waa dadkii washrad kale lama gelin, meel kale lagama keenin. Waxa weeya waa hooyooyinkii ayaa gartay inay waxaan soo baxay ay ummadii tusaan inay wax kasta ka samayn karaan. Waxa weeyaan waxa layna tusay hadhuudhada noocyadii kala duwanaa. Waxaad arkaysaan xildhibaaniga horreeye wuxuu yidhi isma lahayn weligay waxaa ka beeyadaa laga helayaa gobolka Gabiley. War waa laga helayaa ee waynaanu fiirsaninuune, beeyada iyo geedo kale oo ka qiimo badanba way ku yaalaan waddankee, haynu hoos u eegnaan.
Kelmadda gobolka cagaarani wuxuu inoogu soo baxay dee waa nimcadaa layna siiyey. Arabsiyana waa la yaqaanaa, gobolkeennana waa la garanayaa, waa halkii beeralaydu ahayd. Waxaanan leeyahay dadkaa beeray hooyooyin baa ka dambeeya. Haweenka gobolka degmada Arabsiyo waxaan leeyahay sidaad raggiina ula shaqaysaan ee beerahaasi u soo baxaan ee intaasoo aytan soo baxeen eed ku dhiirigelisaan ayaan haweenka degmada Arabsiyana ku ammaanaya. Waxaanan leeyahay intaa in ka badan inaynu soo saarno waa halkeeda ee aynaynu ka caajisin. Waa dhici kartaa inaynu wax isku wada mida soo beerno inagaga dhaca badhayse, laakiin haddaynu u dhabar adeegno maalin baynu gaadhi, sidaa unbaana lagu hormaraa. Waxaanan leeyahay dalaga dalkeenna ka baxana aynu cunno, carruurteennu nafaqa darro waxay ugu dhimataa.
Stepkaa maanta oo keliya Isku xidhkii wasaaradda beeraha iyo Arabsiyo waxa weeyaan guddoomiyaha ka soo shaqeeyey iyo shaqaalihiisuba aad iyo aad baan anugu ugu mahadnaqayaa, waana midhkan shajicinayo anan sheegayo reer Arabsiyo inay taa la gartaan dowladda hoose, anoo shaqaalahooda kala reebayn oo guddoomiyaha gaar u magacaabayn, oo ay la qabsadaan oo ay aad iyo aad iyaguna ugu dadaalaan. Wasaaradaha dalkana aan idiin sheegaba, wasaaradda macdanta haddaad maqashaan, dee meel macdani jirtiyo buuray u fooftaa. Xoolaha haddaad maqashaan, annaga way noo kala dhow yihiin degmooyinka iyo tuulooyinkuyo.
Ninkaa dhallinyarta ah ee jecel inuu reer Arabsiyo degmadaasi uu guddoomiyaha ka yahay horumarkeeda wax ka bedelo oo uu kor u qaado, inaad la shaqaysaan. Carwadani waxay tusaysaa Arabsiyo wax soo saarkeeda Somaliland inay tahay hooyadii wax soo saarka. Arabsiyo taariikhda waxay ka mid tahay, marka dib loo eego, meelihii ugu horreeyey ee beeraha Somaliland kow ka ahaa ee bustaano laga beero, khudrad laga soo saaro. Waxaad moodaa waxyaabahaynu u baahan nahay iminka waxaa ka mid ah wasaaraddii beeruna way nala joogaan, way fiican tahay in wax soo saarka lasoo dhigo, laakiin carwadan oo kale waa in lagu dareensiiyaa ama la yidhaha maxaa horumarka kor loogu qaadi.
Laakiin waxyaabaha ka baxa degmada Arabsiyo oo ayaa halkan lagu soo bandhigay. Runtii waxaa ii farxada maanta agaasimahaygii guud oo jooga oo noogu yimiday degmada Arabsiyood iyo maamulkayagii degmada Arabsiyood oo soo marti qaaday oo ayaan aada ugu mahad celinayaa. Xildhibaanadan aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Maanta waxaan runtii ii farxada iyadoo maanta beeraleyduna dareenkoogii cabirayso, wasaaraddiina joogtay ka jawaabi doonto, ayaan maanta anaa gaar ahaan iigu farxada. Runtii aad baad u mahadsantihiin. Waqti gaaban, hadalkeedna gaaban, saxaafadana waan u mahad celinayaa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Dee wixii dalkeena kasoo baxayna waa badan yahay. Waxaan idinku dhiirigelinayaa weliba khaasatan hooyooyinka in ay dadku cunaan waxa dalka kasoo baxa, waayo maanta waad ogtihiin bariiskan cuno.
Walaal, waxaynu ka baydho Ilaaha weyne waaxida ee barwaaqada iyo nimcada iyo roobka aan kala go'ayna siiyey aynu mahadnaqo. Waxaa jira, walaalayaal, marka wax laga qabto waxaad tidhahdaan deeq bixiyaal. Walaal, waa dembiga ka daaya. Waxaad tidhahdaan qaaraan bixiyaa, waa dembiga ugu weyn weeye. Walaal, Ilaahay baa deeq bixiyaa, Ilaahay baa deeq bixiyaa. Ka wax idin qabanaya Ilaahay baa idin soo diray, isagoo idinma yimaadin haddaan lasoo karbaashay. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa: carruurtiina qur-aanka bara, dumarkoo qur-aanka barta, ragoo qur-aanka barta. Waalidiintaan u noqono, waalidiintaan u noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Runtii waxaad dareemayaa maanta intaasoo item baynu arkaynaa oo meeshan lagu soo bandhigay. Waxaa laga yaabaa inaynu itemadun daawanayno iyo quruxdooda, laakiin cidda soo saartay aynaan caynkaa usii aynaan xataa wejigooda eegaynin. Runtii qofka wax soo saaray ee waqtigiisa geliyey inuu wax soo saaro ee waxaa quruxda badan leh ee faa'iidada laga helayo soo saaray, inaynu haddaynu qiimeyn weyno waxanima sii soconayaan, in haddaynu abaal mari weyno, wax bari weyno shacab ahaan iyo dowlad ahaanba. Marka waxaan dhiirigelin lahaa uun qof inay ka lunto tacab badan oo uu meel geliyey, xirfad yar oon qiimo lahayn oo la siin kari lahayn uga lunto, taasun baa dhiirigelin lahaa. Runtii waanay ka hadleen beeraleydu. Waxaanan jeclaan lahaa intaa laga howlgalo oo dadka la qiimeeyo si wax qiimo laha aynu helo. Waxaan aad baan idiin salaamay. Wasalaam.
Halkan waxaanu ugu talagalnay bandhigan aanu keennay eanu soo bandhignay inaanu tusno beeraleyda iyo aanu isbarno wasaaradda beeraha oonu isku soo dhoweyno sidii ay u xidhiidhi lahaayeen, maadaama oo ay afkooga ku hadlayaan cabashada ka haysata beeraha, sida magafaha iyo suntan beeraha ee dhibaatada weyn ku haysa. Ta labaad, dhiirigelin bay u tahay beeraleyda wax soo saarka ay soo saareen, waayo waxaa la yidhi maroodigu takarta fuushan maayo, takalunbu arkaa. Waxaan filayaa gobollada Somaliland innagaaba malaha ugu horumarkaa hayna, gobollada kale inaanay hayn baaba laga yaabaa, oo waa meeshii ugu horreysay Arabsiyo. Waxaa laga soo doontaa abaqaalka ilaa Ceeri Gaabo, Burco waxaa ku yaalla abaqaalkii Arabsiyooda. Anigoo soo koobaya, Agaasime, ku soo dhawow degmada wax soo saarka. Halkan waxaan ku arkaynay beeyadii waxay ka baxdaa meesha la idhaha Kidiga. Waad soo arki doontaa meeshaasi waxaa ka baxaa khudradda aad arkaysay kala nooc nooca ah, waa bilaa waddo. Waxay soo socdaan ilaa 15 kilomitir oo bilaa waddo ah oo buuraley weeyaan, dooxyaa ku xeeran. Anigoo soo koobaya hadalka, waxaynu kaga bixi karnaa shidaal fara badan ayaa maalin walba ka baxa ceelasha. Afar ishiin oo mid gudaha ku jiro iyo mid dhexda iyo laba dusha ah ayay ku soo saaraan. Maalintii waxay isticmaalaan 20 litir oo shidaal ah. Waxaynu kaga bedeli karnaa arrin kharashkaa faraha badan leh iyadoo loo sameeyo solar, solar taasoo yareyn karta kharashkaa faraha badan ee beeraleyda haysta. Ta kale, sanad walba ama bil walba waxaa ku dhintaa ceelasha Arabsiyo ilaa saddex ilaa afar qof oo dhibaatadaasi haysato, waayo waa ceelasha ugu dhaadheer, 20 mitir ayay qodan yihiin. Hay'ada ayaa inoo yimaada, waxay noo xidhaan ceelasha. Waxaad ku darsan doontaa fikran ahaantayda in 10kii ceelba haddii loo helo in loo wado ceel riiga ay ku wadaagi lahaayeen, dhibaatadaasina ay kaga bixi lahaayeen.
Waxaa farxad weyn ii ah in maanta halkan ay qurux aada u fara badan ay ku soo bandhigeen beeralayda reer Arabsiyo. Runtii waxa weeye sharafta iyo magaca ay degmadani leedahay waxa gacanta ku haya shacabkeeda. Haddii shacabkeedu ay waxa weeye soo bandhigaan wax qurux badan oo dalagoodu uu waxa weeye wax ka iibsama ay halkaasi keenaan, runtii sharaf weyn bay degmada usoo hoynayaan. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa waxa weeye iskaashatooyinka kala duwan ee halkan jooga, ee waxa weeye ay ka mid yihiin Wadajir, Xamdi, Tacab Wadaag, Arabsiyo Farmers Corporation, Agamse iyaguna oo waxa weye iskaashatada Agamsaha, iyo runtii dad badan oo tacab badan waxa weeye hawshani kusoo bandhigay halkan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo deegaanka Kidiga oo isaguna waa Tacab Wadaag baan filayaa. Marka runtii dhammaantood waxaan leeyahay Ilahay idinka jasaasiyo dadaalka aad samayseen. Waxaan aad soo bandhigteenna runtii waxaad usoo bandhigteen Somaliland oo dhan in reer Arabsiyo laga helayo dalaga noocana ee sidan u quruxda badan. Dadka qaar baa isweydiinaya oo xildhibaanku ka mid yahay, miyay waxaan oo dhani gobolka ku yaaleen? Runtii sharaf bay inoo tahay inaynu waxa gudaha aynu ku haysanno aynu soo bandhigno. Bandhiganina runtii wuxuu qurux iyo sharaf u yahay degmada Arabsiyo. Waxa kale oo inoo soo socda carwotan ka ballaadhan oo runtii guddidii qabanqaabadii carwadaasi ay nagala joogaan, Caydaruus Yuusuf Magan iyo guddidii qaar ka mid ay hadda aan arkayay, oo iyaguna ku heelan in carwadaa weyn ee gobolka laga qabanayo la isugu keeno Somaliland oo dhan. Markaa iyagana waxaan ka codsanayaa beeralayda halkan joogta in ay diyaar u ahaadaan in tartankaa dambe ee beeralayda Somaliland oo dhan lagu casuumayo ee la isugu keenayo inay ka dhex muuqdaan siday maanta quruxdaa iyo bilicdaa usoo bandhigeen. Wax runtii waa wax lagu farxo in waxa weeye aada sidan oo kale usoo bandhigtaan. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa, ma soo koobi karo inaan idin mahad celiyo. Wakti aada u gaabanna waynu joognaa. Madax qiimo badan oo heer gobol iyo heer qaranba leh ayaa waktigoodii inoo soo huray oo runtii halkan inala jooga. Iyaga runtii ayaan xooga badan u daynayaa hadalkiisa. Anigu intayda waan soo koobaya, waxay igu filan hadalkaa beeralayda iyo hadalka madaxda gobolka iyo madaxda qarankuba ay ka odhan doonaan. Waxaan jecelahay oo keliya inaan halkan aan dusha ka taabto inta item ama inta shay ama khudrad ee noocyada halkan lagu soo bandhigay tiradoodu intay tahay. Fruitiska haddaan sheego 11 item baa yaalla. Haddaan sheego vegetableska 20 item baa yaalla. Cropska 8 item baa yaalla. Isugeyn guud ahaan 39 item oo kala duwan oo deegaankan Arabsiyo ka baxa oon meel kale ka bixin baa lagu soo bandhigay halkan. Runtii madaxda gobolka iyo madaxda qaranka intay nagala joogtaba iyo inta daawanaysaba waxaanu jecelnahay inaan u bandhigno waxa halkaa ka soo baxay inuu yahay wax available ku ah Environmentka degmadani leedahay ee Ilaahay ku manaystay iyo biyaha waxa weeye inay ku bixi karaan. Waxaan soo koobayaa hadalkayga, waxaana
Farxad gaara bay noo tahay maanta gobol ahaan in degmada Arabsiyo lagu qabto carwadan wax soo saarka ee dalagga beeraha runtii lagu soo bandhigay, oo ah asadkii ay lahayd gobolkan ama degmadan Arabsiyo, oo ah degmo aada u facweyn, qarankan iyo gobolkana ku leh qiimo fara badan iyo waxtar fara badan. Runtii beeruhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha aynu u leenahay asad ahaan, dhaqan ahaanna aynu u leenahay. Marka in la kobciyo oo wax la soo saaro oo lasoo bandhigo, awoodda iyo juhdiga iyo tacabka la geliyey, midhahaasi kuma iman dhayal, laakiin waxay ku yimaadeen tacab fara badan iyo dhiiranaan iyo bisayl fara badan buu ka yimid. Marka runtii waan bogaadinayaa waana tahnideynayaa wax soo saarka quruxda badan leh ee runtii beeraleyda iyo iskaashatooyinka runtii maanta xafladan iyo quruxda soo bandhigay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Runtii waxaan siinayaa un dardaaran ah in aanay ka caajisin wax soo saarka iyo ahmiyadda ay u hayaan qarankan, waayo waxa weeyaan waa halbowlihii ama asadkii uu gobolkani lahaa. Degmadana waxa weeyaan waa degmada aanu ku faano gobol ahaan in ay quudiso caasimadda iyo qaranka intaa inagu leeg, haddii ay noqon lahayd dhinaca beeraha iyo wax soo saarka. Marka aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa, waxaan leenahay tacabkiinina halkaas sii wada. Kelmadda kale ee dardaarankana waxaan siinayaa kolley wasaaradda beeruhu waxa weeyaan waa siyaasadda hogaamisa qarankeennan. Marka iyadu waxaynu uga baahannahay in ay iyadu jihayso oo runtii ay iyadu ka hortagto waxyaalaha caqabada ku noqon kara beeraha, waxyaalaha mushaakilaad ku noqon kara, iyo siyaasadda guud iyo waxa lagu jihaynayo in iyagana ay noo soo bandhigto. Runtii iyaduna ay u noqoto in ay qarankan iyo gobolkanna ay runtii ay ka caawiso siyaasadda, innaguna aynu ka faa'iidaysano qorshooyinka iyo tababarada iyo howlaha runtii ay ku horumarinayso beeraha iyo wax soo saarkooda intaba. Runtii waxaan kaloo kula dardaarmayaa ganacsatadeenna runtii maalqabanada ah iyo kuweena kale iyaguna ka ganacsada khudraddan in ay iyaguna ku dhiiradaan. Laba arrimood labadaba waa la samayn karayaa: in la sameeyo si marka dalaga badani soo baxo warshado yaryar oo runtii iyagu ka qayb qaata, fududeeyana runtii in la miiro oo la hagaajiyo sharaabka ama laga dhigo waxyaalaha kale looga faa'iidaysanayo si aan u khasaaroobin. Taana waa dhiirigelinaya. Waxaan kaloo aanu jecelnahay in la dhiirigeliyo lana helo kayd ama storage lagu kaydiyo oo tallaajadihii caalamka o dhan way ka baxaan khudraddu, laakiinse waa la maamula waana la manage karaya. Dadkooda aqoonta le iyo dadkooda maal kale iyo beeralaydu iyo siyaasadda wasaaraddu markay iskaashataan ayaa runtii la heli karayaa in la maareeyo ama la ilaaliyo qaabka ay u horumarayaan. Marka waxaynu u baahan nahay in storage fara badan oo runtii casriya oo caalamka o dhan laga sameeyey aynu halkana ka samayno oo lagu kaydiyo, oo runtii qaboojiyaashii leh iyo tallaajadihii leh, oo muddo 2 bilood ama 3 bilood ama 4 bilood lagu kaydin karo, si ay marka dambe marka uu waktigaa uu goo roobku loo iibin karo. Taana waxaanu leenahay tijaarteena iyo ganacsadeena inay siyaasaddan ganacsiga ku daraan tan kale beeraleyda. Marka runtii waan baraarujinayaa dhammaan inta xirfadda beeraha le ku jirta runtii sida miisaan kale iyo quruxda badan loo soo saartay tacabkan. Annaguna gobol ahaan waa ku faanaynaa, waana barbar istaaganahay. Waxaynu kala dareemaynaa Soomaalidu waxay ku maamaahdaa.
Run ahaantii waa arrin aada loogu farxo laba siba marka la idhaahdo. Number one waxa weeye inaad soo bandhigteen wax soo saarkiinnii. Tan ugu muhiimsan ee labaadna waxa weeye waa bandhiggii ugu horreeyey ee Somaliland laga sameeyo oo degmo wax soo saar ay soo bandhigto, waa markii ugu horreysay. Sidaa darteedna waxa weeye taasi waxay noqonaysaa dhiirigelin gobollada kale iyo degmooyinka kale ee wax soo saara inay dee soo bandhigaan wixii ay soo saareen. Faraska waxaa hawsha looga badiyaa ha kasii dheereeyo. Wasaaradda beeraha wax badan baa lagu celceliyey. Run ahaantii wasaaradda beeruhu gobolka Gabiley waxay u aqoonsan tahay gobol wax soo saar. Saad la socotaan, Wajaale ilaa sanadkii hore iyo sanadkanba howlaha aanu ka wadno, tababaradu runtii ma yara, tababarada aad bay u badan yihiin oo aanu ku casriyeynayno habka wax soo saarka. Waxaan iminka maqlayay guddoomiyaha xisbiga oo leh cagaf baa wax saydha.
Markaanu xafiiska nimi, cagaftaa way seedhaysay, waa dhaqankii aanu soo gaadhnay, laakiin waxaanu isku daynay inaanu bedelno. Maanta Wajaale waad soo eegi karaysaa qalabkii planterka la oran jiray oo jiidaya, isagana isku guraya midhaha, aasanayana. Taasina waxa weeye horumar ay wasaaraddu soo kordhisay weeye taana. Tan cudurka, gobolka Gabiley wuxuu leeyahay xafiis ka furan magaalada Gabiley. Isuduway leedahay magaaladu, gobolku shaqaalay leedahay noocyadiisa kala duwan ee ka shaqeeya, hadday noqon lahayd la dagaalanka cayayaanka, hadday noqon lahayd muxuu ahaye fidinta oo tababarada iyo u qaabilsan. Run ahaantii qoladaana waxaynu odhan doonaa bal dadaalka halkaa kasii kordhiya. Arabsiyo waxay leedahay isku duway leedahay, shaqaalaa jooga. Wasaaradda maanta waxaad uga fadhideen waxay ahayd xafiis. Waxaan idiin ballan qaadaynaa xafiis maaha inaanu ka furno sentarkii tijaabada ee beeraha waraabka ah. Santarkaasoo imikaba socda, howlihiisana lagu guda jiro, waana halkii la oran jiray xarunta qodaalka ee Arabsiyo. Arabsiyo weligeed bacaan bay ku ahayd xagga wax soo saarka, laakiin ka wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa xafiis iyo meelihii wax lagu tijaabinayey, meelihii lagaga cudurrada lagu eegayey, tijaabooyinka oo dhan inaanu ka furno. Xafiiska dayactir buu u baahanyey, waa dhul dhanoo weyn, hawshii iminkaanu wadnaa. Idinkana waxaa laydinkaga baahanyay inaad garab istaagtaan oo aad taageertaan arrinkaa. Waxaan ammaan u soo jeedinayaa runtii guddoomiyaha degmada oo nin dhalinyaro ah oo runtiina isku daya in degmadiisu ay horumarto. Taana waxaa kuu caddayn karaya bandhigan maanta ee uu soo abaabuliyey isaga iyo guddidiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaan usoo noqdo xaggan dalagan ee aada beertaan, dabeeto ay nagaga timaado Etoobiya, tiinii muxuu ahaayey qiimaheeda hoos uu u dhaco, taasi wasaaradda policy bay ka leedahay. Policygaa waxa weeye in cashuurta lagu kordhiyo dhammaan khudradda dibadda nooga imanaysa, tan gudaha laga soo saarana la jebiyo. Warqaddaa waa la qoray waana la baahiyey, saasayna ku soconaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa inoo soo haray haddaba aanu joojinay khudraddan dibadda ka imanaysa, miyaynu ku filannay wey? Somaliland oo dhan baa idin soo eegeysa. Waxa weeye taa in aada looga fikiro, aada in looga fikiro. Waxaa laga yaabaa iminka tamaandhadiin oo dhan inay soo go-ayso bishan iyo bisha ku xigta. Taana waxa weeye dhib ka timi xagga wax soo saarka oo ah aqoontii oo yar oo loo baahan yahay in la kordhiyo, sida raggii iga horreeyey ay ka dhawaajiyeen, crop rotation wax la idhaahdo ama dalag bedel af Soomaaliga lagu idhaahdo. Tamaandhada laftirkeed ayaa loo dhexaysiin karayaa qayb walba 20 cisho ama 15 cisho si aanay suuqa isaga daba iman oo mar walba aad suuqa ugu jirtaan idinku. Laakiin haddii aad mar soo wada saartaan, dee adeertan Etoobiya u imanaysaa markaa. Ya marka waxaa loo baahanyay idinku laftirkiina inaad nidaamisaan habka aad wax u beereysaan, idinkoo la kaashanaya aqoon-yahaniinta jooga gobolka Gabiley ee ka tirsan wasaaradda horumarinta beeraha, si waddanku uu horumar u gaadho. Ta kale waxa weeyaan, waxaa la sheegay beeyadii in halkan laga soo bandhigo, waa sax, laakiin anigu waxaan aaminsanaya wax walboo dunida laga beeraabaa inay Arabsiyo ku habboontahay in lagu beero, ayna wax ka soo baxayaan.
Astaanada bayga iyo liintii, cambihiyo bartiikhii iyo baydarintii, inta wada bislaadin laga raraya baabuur.
Daawadayaal, intaynu iskugu iman doonno barnaamijkan iyo barnaamij la mid ah, anigoo ayaan la xaajiya waxaan iskaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.